Cabdiraxmaan Sheekh Faarax baa la Shamaaxyana waa ku magac dheerahay. Uu shacabka dhibkaan u geystay waxaa weeyaan dhibkii dowladdii hore ka jiray ee tacadiga daraa waan geystay oo dowladdanadu inay cafidana waan doonayaa. Tacadiyada aan geysto waxaa ka mid ahaa waa lay amray hortanu, waxaa lay amrayay raggii mas-uulka ahaa ee meesha joogay kooshinadii. Weligii anugu iskayga waxba uma xukumin oo uma max bannaanaanin, la xukumo baan weligay ahaa. Waxaa ahaayeen mar waxay xukumayey Caynsane, mar waxay xukumayey baalkii Ilka Case, marna waxay xukumayey kii kale muxuu ahaa aduu raggaasay hoggaanka ii iman jiray. Hoggaanka Shukri buu ahaa, 24 saacna muunan dhammaan jirin, Shukri buu ahaa. Meesha waa lagu dhibaateeyey anoo xidhan, weligaa xadhig kama bixinba. Wax kalena maahayn waxaasiye dadka sida u dhaama unbay ahayd. Anuu cabsi uma lihi nin sharci. Anuu dhibka waan ku samey dhibka dee dadka amarka baan qaadanay. Biyaha geli haddii la dhaho waan gelinay, wixii ku samee la dhaho waan ku sameynay. Kuwii dabka waa loo wada dhannaa macaa hoggaan maca majaarka muna joogno, hoggaamaa nala joogay, dad badan baa lahaa, waa la wada dhannaa. Nin wax lagu caddaynayo oo saddex nin oo saaxiibadii ku caddaynayaan bay ahayd. Ilaahay baana wax cadaabay. Qof bili'aadmiyu dab ruux bili'aadmiya inuu ku rido waa qalad, waa dhibaato weyn weeyaan. Marka ku cabsiinun bay ahayd aan ku cabsiinaynay. Marka arrintaas anaa lahaa, arrinta anaa lahaa, waan qaatay. Haddana dee shacabkaygana maalinta aan jeelka ka baxayeyna ee layga beddelayena waxaa laygaga beddelay oo dadkii intaan wada gacan mariya baan ku cafiya haddaan biyana geliy ay haddaan rbax shaqadiinni waa layga beddelay iyo cafiya. In layga beddelana waan doonayey. Meel dhibaato badan baheed. Anu dhowr iyo toban sana xagga ciidanka joogay baan soo sanaabatay, gal unbay dheheen. Marka waxaa weeyaan dhibaato tu iska socoto oo dabayla ayaa ahayd. Annaga qofkii haddii lagu xukumo waxaa samee haddii lagu dhahana oo samayn weydidna waa lagu dhibaatayni. Waxa waa inaad qasab ku samaysidee, haddii kale dhibaatada baa kuugu daraan. Aniga waxaa weeyaan waxyaalaha ka midka ah ee laygu sameeyey waxyaalo la soo koobi kara maaha. Oo dadka shacabka oo soo dadkii dalka lahaa maaha, soo dadkanagii maaha, soo dadkii dadkeenan lahaa maaha. Maxaa sidan loogu gelay haddaad dhahid ma jirto mas-uul. Weliba hoggaamada iyo kooshinada, kooshigu lacag buu ku bixin jiray asagu inuu waddanka uu baabi'iyo uu dhibaateeyo, lacag buu ku bixin jirayba. Waa ninkii Ilka Casa la odhan jiray, Ilka Casa ninkii la odhan jiray. Ninka dowladdu intay aragtay bay bannaanka ka marta, annagana wayna haysataa sharciya taa lahigu. Anuu markaa madaxweyne waxaan gebigayga 4 sano oo kumbaleeda hadda ma shaqaynin, aana shaqaynina. Haddana dembiyadii dadka shacabka dembigoodii yaa la ii soo xidhay, waana ku alxamdulilaysanaya. Haddana waxaan ka codsanaynaa shacabkanaga iyo dowladdannaduba inayna cafido yaan ka codsanaynaa. Marka sayga dhibkoona dhib la sheegi karaya maaha dhibkii meesha ka jiray. Aniga ama afkaaga haysan bay ahayd ama dee dhibaataydan bay ahayd. Anigu caloosheeda oo dhan way tolan tahay, dhaawacaan ku soo maray xitaa xaggii makalaakiyaaga wax. Haddana anigoo saasa baa lii dilayay oo jeelka dhexdiisa afar jeer baa lagu dhex dilay. Way ogaayeen asluub oo dhanna yaa. Marka waxaa weeyaan waa kola xidhnaado iyo kollay dilo unbay ahayd dhibaatadii ugu weyneed ee maaragtay adduunka dhibkii iigu badnaa. Tigreega dhibkii iga soo maray bayd, kii labaad ee ka sii badsiina kan buu ahaa deegaanka. Marka dhibaatada aad u waaweyn waa i soo mareen. Markaa dhibku may kuma jirin anugu gaadhi, bismillaah, qof anugu ninna gaadhi kuma jirin, mana arkaynin gol. Bismillah, qof bili'aadmi gaadhi see loogu jiidi? Muxuu yahay? Kumana jiidin, mana ogeyn, mana arag dhibaato, laakiin way ka dhacaysa jeelka xunxun way ka dhacayeen. Anugu intaan joogay madaxweyne, been kuu sheegi maayo, carabkan wuu ingegi iyo dharqaal wuu ingegi weeyaan, berri waa la dhimani. Laakiin intaan joogay wax kufsiya iyo wax foolxumaa iyo wax midna kama dhicin, kamana dhici. Yaa lagu samaynta soo dadka iimaha dadka lagu samaynayo xaggeen anugu u noolaani? Garaas bafiid laagarna la xisbigaa la dhahay kii Cabdinuur ahaa.
Ninka Cabdinuur ahaa, ninka arrintiisu way soo noqotaa, adeerow. Arrintaas madaxweynaha hortiisa inaan uga dhacaan doonaya, weliba waa arrintaan ku xidhanahay. Ninka Cabdinuura waa naloo keenay. Markii naloo keenayna Beerbeere Sabotigii waa naloo keenay. Markii naloo keenana waxaa la yidhi Cabdullaahi Etoobiya intuu noo yimid baa waxaa la yidhi weliba iyo rag kale yaa la kaxeeya, gidhibka geeya. Waan geynay asaga iyo nin kale iyo nin kale ahayd. Marka gidhibkii aan geynayna waan ka soo tagnay. Nin kale meel intuu wax naloogu sheego la bambooyin baa ku aasan yaan soo tagnay. Markaan soo tagnayna siddeed nin intaan u qori waayo oo saddexna afarna asluub tahay, afarna Liyu Boolisa, anu gacantayda waxa aan ku arko mooyaane wax ciidanka mama aaminsaneenba. Marka afar ninoo asluuba iyo afar ninoo Liyu Boolis yaan kaga soo tegey. Waan tagnay, waa 6dii saac weeyaan. Waxaan ku maqnay, shaqo ku maqnayn oo meelaha aan wax xiriirinayno, oo xitaa Cabdullaahi Etoobiya dad aan wax baadhbaaraynay. Waxaan nimid 10kii saac baan nimid. 10kii saac markaan imidna waa weli lama keeninba. Waraaway baan ku yidhi, ciidankii halkii jooga. Waan soo carro gidhibkii, wiilashii oo hal nin ag fadhiya yaanu ti waraawa ninkii kale. Nimankii ama rajaaga ahaa intay noo yimaadeen yay naga qaateen. Eeg hadda way joogaane, intay noo yimaadeen bay naga qaateen. Markaan raacan, markay soo raaceen wiilashii aan jeelkii aan nimid, war ninkii ma la keenay? Haa. Balaag hadda madaxweyne, war ninkii ma la keenay? Haa, waa la keenay. Bes waan iska seexday. Aroortii markay salaadu dilacay, salaaddu way dilacsaneen oo ruux oo 10 saac habeenimo ahayd, 6 saacna waan kaga tegey. Yaa la itoosiyey, waxaa lagu yidhi ninkii wuu nafaxay, ninkii wuu nafaxay. Markii lii dee nin qof bilaadno dee siddeeddii nin ee mas-uulka ahayd unbaa uun intii laiskuu kaayo yeedhay unbaa xogtoodii la qaaday. Siddeeddii ninna waa loo xidhay, waa loo ciqaabay. Anugu shaqo kuma lahayn, madaxweyne, saasay arrintaas.